Kubadda cagta ayaa sanadkii tegay 2024 macsalaameeyey qaar badan oo ka mid ah xidigihii ugu caansanaa ee ciyaaraha kubadda cagta, kuwa ay ku jiraan ciyaartoy Caraba, haliyeeyo taariikhda ka qoray xulalka qaramadooda, haddii ahaan lahaayeen ciyaartooy iyo sidoo kale haddii ahaan lahaayeen macallimiin. Magacyada ugu caansan ee geeriyada waxaa ka mid ah Mario Zagallo oo u dhashay Brazil, waana qofka keliya adduunka ku guulaystay afar jeer koobka adduunka marka laga tago Kezi Franz Beckenbauer oo Jarmala. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa 15-kii ciyaaryahanno ee ugu caansanaa iyo tababarayaasha dhintay sanadkii tagay 2024. Ninka reer Brazil ee Mario Zagallo. Zagallo wuxuu dhintay Janaayo 6-deedii 2024 isagoo jira 92 sano. Waa ciyaaryahanka keliya ee ku guulaystay koobka adduunka afar jeer, laba jeer isagoo ciyaaryahan ah 1958-dii iyo 62-dii, mar isagoo tababaraha 1970-kii, iyo hal mar isagoo ah ciyaaryahan ku-xigeen tababaraha 1994-tii. Ciyaaryahaankii Jarmalka ee Franz Beckenbauer, halyeygii Bayern Munich ee xulka qaranka Jarmalka, ayaa geeriyooday 8-dii Janaayo 2024 isagoo 78 sano jira, isagoona bilihii ugu dambeeyey noloshiisa ku qaatay xaalad caafimaad oo aan degnayn. Beckenbauer ayaa ku hogaamiyey xulka Jarmalka ku guulaysiga koobka qaarada Yurub Euro 1972-dii iyo koobkii adduunka 74-tii, waxaana u dheer guulihii uu Bayern ka gaaray gudaha Yurub, gaar ahaan ku guulaysigii Champions League saddex jeer oo xiriira. Klaas Wonder. Wonder wuxuu dhintay Janaayo 19-keedii 2024 isagoo jira 73 sano. Wuxuu ku guulaystay Champions League Bayern Munich laba jeer oo isku xigta xilli ciyaareedkii 75 iyo 76. Kurt Hamrin oo Swedish u dhashay. Hamrin wuxuu dhintay Febraayo 4-teedii 2024 isagoo 89 sano jira. Wuxuu ahaa golalihii ugu sarreeyey abad kooxda Talyaaniga ee Fiorentina, isagoona la wadaaga ciyaaryahanka reer Argentina iyo Gabriel Batistuta 203 gool. Sidoo kale wuxuu u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Milan. Hamrin waxaa loo yaqiinay naanistiisii Shimbirta Yar. Xawligiisa iyo sidoo kale xamaasadiisa awgeed waxa uu ahaa ciyaaryahaankii ugu dambeeyey ee ka qayb qaata finalka koobka adduunka 1958-dii, markaasoo Brazil 5-2 ay ku qaaday Sweden. Ciyaaryahaankii Jarmalka ee Andreas Brehme. Brehme wuxuu dhintay Febraayo 20-keedii 2024 kadib markii wadna xanuun uu ku soo booday isagoo 63 sano jira. Wuxuu caan ku ahaa gooldhaliyihii gool u hiibeeyey dalkiisa koobkii adduunka 90-kii, isagoona indhihiisa ayna qabanayeen xidigii Argentiin ee Diego Armando Maradona. Ninka reer Bortuqiisi Artur Jorge. Jorge wuxuu geeriyooday Febraayo 22-keedii 2024 isagoo 78 sano jira. Wuxuu caan ka ahaa Porto oo ku guulaystay Champions League xilli ciyaareedkii 86-87, wuxuuna sidoo kale tababaro u noqday Benfica iyo Paris. Waxaa kaloo tababaro usoo noqday xulalka Sacuudiga, Alhilaal, Alnasri bilowgii qarniga cusub iyo kooxda Imaaraadka iyo Alnasri, marka laga soo tago kooxaha Bortuqiiska, Swedenka iyo Cameroon oo macalin ka soo noqday. Ninka reer Argentina ee Cesar Menotti. Menotti wuxuu geeriyooday May 5-teedii 2024 isagoo 85 jira. Wuxuu caan ka ahaa inuu ahaa tababarihii siiyey Argentina koobkii adduunka ee ugu horreeyey 78-dii, wuxuuna sidoo kale Barcelona u horseeday hanashada koobka boqorka Spain 82, 83, Spanish Super Cup 83, 84. Ninka reer Masar ee Axmed Rafaad. Kooxda Future Club ayaa shaacisay geerida ciyaaryahankeeda Axmed Rafaad Julaay 6-deedii 2024 isagoo 31 sano jira, kadib markii aad ugu sii dartay xaaladiisa caafimaad oo uu u wareejintiisii isbitaalka. Rafaad waxaa soo wajahday xanuun deg dega intii ay socotay ciyaartii kooxdiisa la ciyaaraysay Al-Itixaad Alexandria bishii Maarsi ee lasoo dhaafay. Kadib waxaa loo gudbiyey cisbitaalka si loogu daaweeyo. Waxaa laga saaray isbitaalka bishii Abriil lasoo dhaafay ilaa uu ka geeriyooday. Sven Göran Eriksson. Eriksson, macalinkan xulka qaranka dalka Sweden iyo xulka Ingiriiskaba, wuxuu dhintay Agosto 26-keedii 2024 isagoo jira 76 sano, kadib muddo dheer uu la xanuunsanayay cudurka kansarka. Eriksson wuxuu caan ka noqday tababarnimada kooxo badan ay ugu horreeyaan Benfica oo Portuqaala, Roma, Lazio, Fiorentina, Sampdoria oo Talyaaniga, Leicester City oo England ka dhisan. Wuxuu sidoo kale noqday tababaraha xulalka qaranka sida Mexico, Ivory Coast iyo Ingiriiska. Juan Izagadi oo reer Uruguaya. Isgodedo wuxuu dhintay Agosto 28-deedii 2024 isagoo 27 sano jira iyo 5 maalmood, kadib markii uu ku dhacay garoonka ciyaartii ay kooxdiisa la ciyaaraysay San Paulo ee tartanka koobka Libertadores la yidhaahdo. Ninka reer Ciraaq ee Anwar Jazam. Jazam wuxuu dhintay Sebtembar 16-keedii 2024 isagoo 77 sano jira, kadib markii uu ku dhacay cudurka kansarka. Wuxuu ku hogaamiyey kooxdii Olimbikada ee Ciraaq 80-kii. Wuxuu ku guulaystay koobkii dhalinyarada ee Asia 88-dii. Wuxuu tababaro u noqday libaaxyada Mesopotamia ee dhalinyarada adduunkii 1989-kii. Ninka reer Algeria ee Rashiid Makhluufi wuxuu dhintay Nofembar 8-deedii 2024 isagoo 88 sano jira, kadib markii uu soo afajarmay xirfadiisii kubadda cagta. Makhluufi oo ku hogaamiyey xulka qaranka Algeria ku guulaysiga kabta dahabka ee koobka qaramada qaaradda Afrika 75-tii iyo sidoo kalena 87-dii. Taariikhdiisa ugu caansan waxay ahayd ku biiristiisii kooxda Jabhadda Xoreynta Qaranka 58-dii, taa oo la aasaasay xilligii Faransiiska uu.